Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadee daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somnews. Qodobada ugu door karoon ee warkayaga aad ku daawan doontaan waxaa kamida kusimaha gudoomiyaha golaha shacabka Mahad Cabdalle Cawad iyo weliba ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho uga qeybgalay shirka sanadlaha ee garsoorka Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland ayaa maanta furay kuliyada tababarka macalimiinta Somaliland. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Ugaas Xasan Ugaas Khaliif ayaa muddo ku kala maqnaa khilaafkii ka dhashay dhismihii maamulkii Hirshabelle. Guddiga kheyraadka aqalka sare oo kasoo horjeestay shirka shidaalka ee London. Kuwaas waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon ee warka. Iminkana u diyaargarooba qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan oo idiinsii abaqaadani waa Xamdi Faarax Cusmaan.